Ereybixinta Falastiin ayaa ah ereybixin aan Carabi ahayn asal ahaan. Haddaad furto qaamuuska Carabiga ah haddana kana baarto ereybixintan, haba yaraatee kama helaysid. Haddaba maxay tahay qisada dhulkan? Maxayna mar walba dagaaladu uga socdaan iyada? Filistiin ma ahan kelmad Carabi ah, laakiin dadka ku nool dhulkan waa dad Carab ah. See ku dhici kartaa tan? Maxayse tahay xaqiiqada dhulkan? Maxayna Yuhuuddu aad ugu danaynayaan dhulkan mar walba, uguna bixiyeen dhulka ballanqaadka? Mar walbana waxaan maqalnaa Yuhuudda oo ka hadlaysa haykalka Sulaymaan. Miyuuse la leeyahay wax xiriir ah haykalkan Sulaymaan masaajidka Al Aqsa? Goormo ayaana la dhisay Masjidu Al Aqsa dhab ahaantii? Waana masjid dabcan la dhisay xilligii Islaamka. Mase dhab baa in run ahaantii Masjidu Al Aqsa ay dhiseen jin iyo malaa'ig? Waan ogahay in su'aalahan badan ay ku jiraan maskaxdaada hadda, laakiin waxbaa ka cabsan. Dhammaan su'aalahan oo dhan waxaan uga jawaabi doonaa xalqadeenna maanta, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah idin karaameeyey saaxiibayaal, jannadana hoy nooga dhigay anigii adinkaba. Siitiin waxaan rajeynaya inaa fiican tihiin. Almuhim, xalqadan waxaan uga hadli doonaa xaqiiqooyin taariikhi ah, ama aan dhahno xaqiiqooyin guud, laakiin xaqiiqooyinkan ma ahan kuwo lasoo bandhigay wakhtigan aan joogno. Waxaana taas ka sii daran in xaqiiqooyinkan ay ku tacalluqaan arrimaha dhacaya wakhtigan aan joogno, sida waxa ka socda Falastiin hadda oo kale. Laakiin sida caadada ah, ka hor inta aynaan horay u gelin qisadeenna maanta, waxaa jira mawduucyo xoogaa ah oo ay muhiim tahay in aan isla fahanno, kuwaasoo ay ugu horreyso in dhammaan nebiyada iyo rususha haa waxay la yimaadeen dhammaantood diin hal ah, taasoo ah diinta Islaamka. Wuxuuna leeyahay Allah subxaana wa tacaala: "Ina addiina cinda Allahi alislaam." Diinta uu Ilaahay raalli ka yahay agtiisa waa Islaamka. Magacyada aad hadda maqashaanna, sida diinta Yuhuudda, diinta Kirishtaanka, midda Masiixiga iyo kuwo kaloo badan, dhammaantood ayaa ka yimid qalloocinta iyo marin habaabinta bini'aadamka. Waxay beddeleen Islaamkii ay la yimaadeen ambiyada ilaa ay ka dhigeen sida ay rabaan. Allah subxaana wa tacaalana wuxuu noogu sheegay arrinkan Qur'aanka Kariimka, wuxuuna leeyahay Allah subxaana wa tacaala: "Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan, walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin." Nebi Ibraahim ma uusan ahayn Yahuudi iyo Kirishtaan, laakiin wuxuu ahaa muslim xaniif ah, kamana uusan mid ahayn mushrikiinta. Haa, waa Islaamka diinta saxda ah, laakiin wuxuu u yimid Islaamku shareecooyin iyo takaaliif kala duwan, iyadoo ay ku xirnayd ummadda iyo nebiga wakhtigaas lasoo diray. Allah subxaana wa tacaalana wuxuu u soo diray nebiyo dadyow kala duwan, wuxuuna u xilsaaray Ilaahay subxaana wa tacaala nebigan inuu dacwada gaarsiiyo qoomkiisa. Nebiyadanna ayaa waxaa ka mid ahaa Nebiyullaahi Israa'iil, kaasoo ah Yacquub calayhi salaam. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: "Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquuba yaa bunaya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Diinta waxaa dardaarmay Nebi Ibraahim oo wuxuu u dardaarmay wiilashiisa. Yacquubna wuxuu u dardaarmay wiilashiisa diinta, isagoo ku yidhi: "Wiilashaydiiyow, Ilaahay wuxuu idiin doortay diinta Islaamka, haddaba ha dhimanina ilaa idinku Ilaahay u hoggaansan mooyaane." Haddaba wuxuu ahaa muslim, wuxuuna ahaa mid Ilaahay u kali yeelay wax walba. Waxaana ka yimid faraci Yacquub calayhi salaam reer Banu Israa'iil, oo macnaheedu uu yahay reer Banu Yacquub. Waxayna ahaayeen bilowgii arrinka kuwo muslimiin ah, Ilaahayna u kali yeelay wax walba, saalixiinna ah, iyadoo dhammaan ummadaha kale wakhtigaas ay ahaayeen kuwo ku sugan dhunsanaan midda ugu daran iyo gaalnimo midda ugu daran. Waxay ku dhaqmeen diinta Islaamka sannado badan, waana uu dhintay Yacquub calayhi salaam, waxaana yimid jiilal badan isaga kadib, ilaa laga soo saaray dhexdooda Muuse calayhi salaam. Markaasuu wuxuu u qoray Allah subxaana wa tacaala Baytulmaqdis muslimiintii joogay wakhtigaas, kuwaas oo ahaa kuwii raacsanaa Muuse calayhi salaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi Muuse calayhi salaam iyaga: "Yaa qowmi idkhuluu alarda almuqadasata alatii kataba Allahu lakum walaa tartaduu calaa adbaarikum fatanqalibuu khaasiriin." Qowmkaygiiyow, dhulkan Ilaahay daahiriyey ee qiimaha la gala, dhulkaasoo Ilaahay idiin qoray, hana noqonina oo dib ha u noqonina. Haddaad saa yeeshaanna oo dib u noqotaanna, waxaad noqon doontaan idinkoo khasaaray. Markaasay waxay galeen Baytulmaqdis iyagoo weheliyey Yuushac binu Nuun, wuxuuna ku dambeeyey arrinkoodu caasinimo, shirki iyo in ay ka tagaan awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala, kuna kufriyaan xataa Allah subxaana wa tacaala, iyagoo sameeyey gef iyo xaaraan fara badan, ilaa uu ka soo saaray Allah subxaana wa tacaala dhexdooda nebiyo badan. Laakiin mar walba way dili jireen, ilaa loo bixiyey kuwii nebiyada dili jiray. Markaasuu u carooday Allah subxaana wa tacaala iyaga, habaaray, kuna salliday qoomam laaya oo xasuuqa. Waxa uuna ka soo wareegay xilku hadda kuwii raacsanaa Muuse calayhi salaam, una soo wareegay kuwa raacsan Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Xataa waxay isku dayeen kuwii ka soo haray reer Bani Israa'iil ee degganaa Madiina in ay dilaan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Gaalnimo iyo fusuq meeshay ka gaareen, iyo iyadoo intaas oo dhan ay ku soo dhacday iyaga, waxayna ahaayeen kuwa dhaxa: "Annagu waxaan nahay kuwa raacsan Muuse calayhi salaam." Waana beentood, wallahi alcadiim. Arrinka labaad ayaa ah In nebiyada Ilaahay subxaana wa tacaala loo soo diray dad iyo qoomam cayiman marka laga reebo rasuulka Ilaahay Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuuna u soo diray isaga Allah subxaana wa tacaala caalamka oo dhan. Wuxuuna qoray Allah subxaana wa tacaala inay timaado teknolojiyadan gaarsiisana Islaamka dhammaan caalamka oo dhan. Maanta anigoo halkan iska fadhiya waxaan awood u leeyahay inaan idinkala hadlo Islaamka iyo qisooyin aad u qurux badan oo ku saabsan Islaamka, ayna gaarta meelo aad u fogfog. Alxamdulilah, waxay gaartay risaaladii rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam dhammaan caalamka oo dhan. Laakiin ambiyadii hore waxay ahaayeen kuwo loo soo diray keliya qoomam cayiman iyo qabiilooyin cayiman,
iyadoo uu ugu yeeraya nebigan inay caabudaan Allah subxaana wa tacaala keligiis iyo diinta Islaamka. Laakiin waxaa jirtay mararka qaar in qayb ka mida ama dad ka mida qabiilada deriska ah ama qoomamka deriska ah in ay soo galaan diinta iyagoo kusoo islaamaya gacanta nebigan, iyadoo islamarkaana nebigan aan loo soo dirin iyaga, sidii markii ay ku islaameen gacanta Nebi Muuse saaxiriintii Fircoon waxay soo galeen diinta. Taasi waxay ku tusinaysaa in dacwada ambiyada ay xataa gaarto qoomam aan loo soo dirin isaga, markaasay soo geliyaan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, sababtoo ah diinta Ilaahay agtiisa waa Islaamka oo keliya. Arrinka saddexaad ayaa ah in aan kaa doonaya inaad soo daawato qayb muuqaalada ka mid ah si aad u fahanto qisadan si fiican. Waxaan kuu dhigi doonaa muuqaaladan descriptionka hoose ee muuqaalkan. Orod oo soo daawo, kadibna imow xalqadan si aad si fiican ugu fahanto. Maadaama aan isla fahnay hadda arrimahan muhiimka ah ee aan u baahannahay si aan u fahanno muuqaalkan si fiican, ha ilaawin inaad nagala socoto dhammaan ciwaanadeena social media. Ku qor sanduuqa qisooyinka oo biidnillaahi alcaliy alcadiim uu kuu soo bixi doonaa insha Allah. Annagoon dheerayn aan bilowno. Bismillah. Kadib markii uu kasoo dejiyey Allah subxaana wa tacaala Aadam jannada, waxaa la soo degtay sidoo kale isaga malaa'ig uu u wakiishay Allah subxaana wa tacaala inay dhisaan gurigii ugu horreeyey ee dhulka dushiisa, kaasoo ah Kacbada sharafta leh.
Maalinkii ay dhistay malaa'igtu Kacbada ayna kasoo jeesatay waxaa kasoo wareegtay 40 sano, Aadam calayhi salaamna uu jooga dhulka. Mar kale waxaa soo degtay malaa'igta si ay u dhisaan masjidka ugu weyn kadib masjidka Xaramka, kaasoo ah Masjidka Al Aqsa. Waxayna ahayd malaa'igtu kuwii ugu horreeyey ee dhisay masjidka Xaramka iyo Masjidka Al Aqsa. Wuxuu weydiiyey mid ka mid a saxaabada nebiga sala Allahu calayhi wasalam, isagoo ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, masaajidkee la hor dhisay?" Markaasuu u jawaabay nebigu sala Allahu calayhi wasalam kuna yidhi: "Masjidka Xaramka." Markaasuu ku yidhi saxaabigii: "Kadib kee ku xigay?" Wuxuu ugu jawaabay nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Waxaa ku xigay Masjidka Al Aqsa." Markaasuu ku yidhi saxaabigii: "Muddo intee leeg ayaa u dhexaysay, rasuulka Ilaahayow?" Markaasuu ku yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: 40. Intaas kadibna qadar Ilaahay waxay noqdeen labadan goobood goobaha ugu muhiimsan ee dhulka dushiisa ah, taasoo laga weyneeyey sidoo kale Ilaahay agtiisa. Waxaa dhistay malaa'igta, laakiin waxay u dhiseen qaabab iyo naqshado ka duwan qaababkaan u aragna maanta. Waxay ahayd Kacbadu mid afar gees ah oo u badan laba dhinac, halka Baytulmaqdis Allah ayaa naga og sida uu ahaa qaabkiisu, laakiin sida aan aaminsanahay wuxuu ahaa masjid aad u weyn, sababtaa goobta aan ku aragno xilligan Masjid Al Aqsa waa mid aad u weyn oo ballaaran, goob aad u weyn oo kulmisa Masjid Al Aqsa iyo masjidka Qubatu Sakhra iyo meelo iyo goobo kale oo badan, kuwaasoo sidoo kale lagu tiriyey inay yihiin gudaha masjidka. Waxaan aaminsanahay marka inuu ahaa masjid weyn oo aad u ballaaran in ay dhistay malaa'igtu, wuxuuna kusii sugnaa xaalku sidan sannado dhaadheer, iyadoo nebiyada iyo aadanuhuba weynayn jireen, kuna tukan jireen, kuna baryi jireen Allah subxaana wa tacaala halkaas, ilaa ay timid gaalnimadii u horreysay ee bini'aadanku sameeyo, taasoo ahayd xilligii Nuux calayhi salaam, sidii aan kusoo sheegnay qisadii hore. Haddii aadan horey u daawan qisadaasna, soo daawo si aad u fahantay qisadan si fiican. Almuhim, kadib markii uu kasoo muuqday shirkigii u horreeyey dhulka dushiisa, waxaa laga guuray Kacbadii iyo Masjidka Al Aqsa, waxayna noqdeen dadkii badi kuwo weyneeye lafaha iyo qalfoofta. Waxay ahaayeen kuwo weyneeye kuwa dhintay, ilaa ay u dhiseen sanamyo, bilaabeenna inay caabudaan iyagoo ka tegay cibaadadii Allah subxaana wa tacaala. Taasina waxay noqotay mid ku sababtay inuu ku halaago Ilaahay subxaana wa tacaala daadad qariyey dhulka oo dhan. Markaasay burburtay Kacbadii iyo Masjidka Al Aqsa daadadkan dhacay awgood, kamana aysan soo harin ilaa aasaaskii iyo tiirarkii mooyaane. Wuuna badbaadiyey Allah subxaana wa tacaala Nuux iyo carruurtiisa, kamana aysan badbaadin carruurtiisii ilaa kuwii mu'miniinta ahaa mooyaane. Waxaana ka mid ahaa iyaga hal mid oo gaal ah, kaasoo uu halaagay Allah subxaana wa tacaala. Intaas kadib wuxuu ku amray Allah subxaana wa tacaala inay ku faafaan dhulka ayna camiraan. Markaasay ku noolaadeen oo fideen, waxayna ahaayeen wiilal badan. Waxaana ka mid ahaa wiilashaas Saam binu Nuux calayhi salaam, kaasoo ka yimid jasiiradda Carabta ilaa uu degay Shaam. Haddii aad fiirisayna, ereyga Shaam waa mid aad ugu soo dhow kelmadda Saam, waxaana la sheegaa in loogu bixiyey Shaam ku noolaanshiyihii uu ku noolaa Saam binu Nuux dhulkaas awgeed. Waxaana la oran jiray deegaankii Saam asal ahaan, ilaa waqti kadib ay isku beddeshay ereyga Shaam. Yacni sidaas ayuu ku yimid magaca Shaam, laakiin asal ahaan magacu wuxuu ahaa Saam ama deegaankii Saam calayhi salaam. Sidaasna waxaa ku
Kusoo gudbay maalmo iyo sannado badan, iyadoo aysan dhulka ka jirin Kacbo iyo Masjid Al Aqsaba. Dhammaantood waa ay burbureen, kamana soo harin ilaa aasaas iyo tiirar cayiman mooyaane, kuwaas oo ay garanayaan dadku. Waxay ahaayeen kuwo garanaya goobaha ay ku yaalaan, garanayana in Allah subxaana wa tacaala uu ducada ku aqbalo qofkii ku barya halkaas. Dhab ahaantiina waxaa kasoo wareegtay sannado badan, waxayna kusoo noqotay dhulkii sidii hore mid dad badan ay ku nool yihiin. Waxaana jirtay wakhtigaas awood weyn, iyada ayaa ahayd midda haysata dhulka, yacni sidii ay Ameerika tahay wakhtigan aan joogna maanta oo kale. Waxay ahayd wakhtigaas midda haysata dhulka. Waxay ahaayeen rag aad u waaweyn oo aad u dhaadheer, waxa uuna siiyey Allah subxaana wa tacaala wax uusan siin cid kale. Waxayna ahaayeen kuwo lagu magacaabo Reecaad. Waxaana ka samaynay iyaga sidoo kale xalqad, sidaas daraaddeed haddaadan horay u daawan, soo daawo si aad u fahanta dhacdadan si fiican. Almuhim, waxay ahaayeen dad degan jasiiradda Carbeed. Markaasay waxay dhiseen magaalada ugu weyn oo ugu layaabka badan dhulka dushiisa wakhtigaas, taasoo loo bixiyey Iram. Waxaana lagu sheegay Qur'aanka Iram daati alcimaad allatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad, yacni Iramtii u saaxiibka ahayd tiirarka dhaadheer, taasoo aan laga abuurin iyadoo kale dhulka. Dhab ahaantii wax la mid ah dhulka laguma abuurin. Waxay ahaayeen daalimiin xadgudbay, waxaana ku faafay dhexdooda shirkigii ugu horreeyey kadib daadadkii. Waxayna ahaayeen qoomkii ugu horreeyey ee ku dhiirada daadadkii kadib in ay wax la wadaajiyaan Allah subxaana wa tacaala. Waxayna lahaayeen sanamyo, bal waxay ku fogaadeen gaalnimadii ilaa ay inkireen jiritaanka aakhiro, kuna caasiyeen Allah subxaana wa tacaala. Waxayna dhiseen xataa warshado waarid si ay ugu waaraan adduunka. Sidaas darteed wuxuu usoo diray Allah subxaana wa tacaala Huud calayhi salaam, kaasoo ugu yeeray inay caabudaan Allah subxaana wa tacaala keligiis iyo inay usoo laabtaan islaamkii sidii ay ahaayeen Saam iyo Nuux calayhi salaam. Laakiin way diideen oo isla weynaadeen, dheheenna samee wixii madaxaaga ku jira, kuna caasiyeen Allah subxaana wa tacaala. Markaasuu ku ciqaabay Allah subxaana wa tacaala abaar daran. Markaasay u fariisteen sanamyadoodii iyagoo ku dadaaliyay inay caabudaan, ilaa ay ka arkeen in sanamyadoodani aysan tarayn waxba. Waxay dhaheen waxaan u noqonaynaa Allah subxaana wa tacaala. Waxayna ahaayeen sidaas gaaladu xilligii hore. Marka uu ku adkaada arrinku, waxay ahaayeen kuwo u laabta Allah subxaana wa tacaala. Yacni ugu yaraan waxay dhaameen mushrikiinta xilligan. Dhammaantood waa gaalo, laakiin ugu yaraan kuwii hore waxay u noqon jireen Allah subxaana wa tacaala. Markii uu ku adkaada arrinku, waxay istaagtay koox una soo jeedisay qoomka inay aadaan tiirarkii Kacbada ee ku yaalay Maka, kuna soo baryaan Ilaahay halkaas, sababtoo ah ducada halkaas waa la aqbalaa, Allah subxaana wa tacaalana wuu ku aqbalaa ducada halkaas. Waxay dhaheen okay, hagaag, wayna ogolaadeen fikraddii. Markaasay u baxday koox ka mid a reeca tiirarkii Kacbada. Dhab ahaantii waxay baryeen Allah subxaana wa tacaala, waxaana usoo muuqatay saddex daruurood. Wuxuuna doortay hogaamiyahoodii daruurtii madoobeyd, iyadoo maskaxdiisa ay ku jirto inay ka buuxaan biyo badan, laakiin waxay ahayd mid ay ka buuxdo cadaab badan, taasoo loo soo diray qoomkiisa. Waxaa samada uga yeeray mid isagoo u sheegay in tani ay tahay cadaab lagu cadaabayo qoomkiisa. Islamarkaana waxay bilaabeen inay cabsadaan cabsi daran. Waqtigaas waxay bilaabeen inay cabsadaan cabsi daran, waxayna u laabteen Allah subxaana wa tacaala, kana tageen shirkigii, rumeeyeenna risaaladii Huud calayhi salaam. Markaasay waxay go'aansadeen inaysan dib ugu laaban magaalada Iram, waxayna iska joogeen Maka, kumana uusan dhicin cadaabtii ku dhacday qoomkoodii. Intaas kadibna waxay degeen goob u dhexaysa Maka iyo Shaam, taasoo lagu magacaabo Cula waqti xaadirkan. Waxay degeen halkaas ilaa hal nin oo iyaga ka mida mooyaane, kaasoo uu ahaa magaciisu Kancaan bin Cimliiq. Si fiican iila fiiri magacan Kancaan bin Cimliiq, sababtoo waa mid muhiim u ah qisadeenna maanta. Wuxuu go'aansaday ninkan inuu ka baxo jasiiradda Carbeed oo dhan, isagoo u jeeystay dhinaca Shaam, gaar ahaan tiirarkii Masjid Al Aqsa, taasoo hadda lagu magacaabo Falastiin. Wuxuu degay ninkan Kancaan bin Cimliiq meeshaas, waxaana ku weheliyey halkaas ehelkiisa iyo maalkiisa. Wuxuuna fariistay tiirarka Masjid Al Aqsa isagoo ku caabudiyay Allah subxaana wa tacaala halkaas ilaa uu ka dhintay. Waxaana ka farcamay ninkan Carbeed dadkii ugu horreeyey ee ku noolaada goobtaas, kuwaasoo loo bixiyey Kancaaniyiin ama Camaaliiq, iyagoo ku abtirsanaya Kancaan bin Cimliiq. Waxaana loo bixiyey dhulkaas markeedii u horreeyey Ard Kancaan ama dhulka Kancaan, iyadoo loogu magacdaray ninkan. Waxay joogeen Camaaliiqdan dhulkan, waxayna degeen wiilashii ilma adeeradood ahaa ee kasoo haray Reecaad meel u dhexaysa Maka iyo Kancaan, kuwaasoo kadib loo bixiyey Qowmu Saalex ama qoomkii Saalex, kuwaasoo ahaa qowmu Thamuud. Waxay ahaayeen kuwo awood badan oo ad adag, dad xoog badan. Xataa waxay qoreen dhagxanta kana dhigteen buuraha guryo. Waxay qoreen buuraha kana samaysteen qasriyo aad u waaweyn. Laakiin nimcooyinkan oo dhan kadib waxay ku kufriyeen Allah subxaana wa tacaala, una shariig yeeleen. Waxa uuna ku cadaabay Allah subxaana wa tacaala qaylo kadib markii ay dileen hashii. Waxaana si gaara uga hadli doonaa insha Allah qisadooda muuqaal gaar ah. Hadda waxay u muuqataa inaan wax badan isla fahanay. Yacni Reecaad waxay ahaayeen kuwo ku nool Iram, wuxuuna u wareegay faracoodii kadib laba meelood, kuwaasoo kale ah Cula iyo Falastiin, taasoo ahayd dhulkii reer Kancaan wakhtigaas. Kumana soo haran dhulka dushiisa wax reer Caad ah ilaa Camaaliiqda mooyaane, kuwaasoo ku noolaa dhulka Kancaan. Waa laga guuray jasiiradda Carbeed wakhtigaas. Xataa Maka wakhtigaas oo ay ku yaaleen tiirarka Kacbada waa laga guuray, cidna ma joogin. Dhammaan dadka oo dhan waxay isugu soo urureen laba xadaaradood, kuwaasoo ah kuwa isku dhow, dhulka Kancaan iyo dhulka Baabil, taasoo ku taalay dhinaca dhulka Kancaan, laguna magacaabo Ciraaq waqti xaadirkan. Waxay ahayd iyadu xadaaradii ugu weyneyd wakhtigaas. Laakiin arrinka keliya ee xun ee soo mari jiray dhulka Kancaan ayaa ahaa in ay soo mari jirtay wakhtiyo abaaro daran ah, taasoo ka dhigtay qayb ka mid a Kancaaniyiinta ama Camaaliiqda kuwo isaga baxa iyada.
Kana guuraan. Qaybtood waxay u guureen dhulka Baabil, qayb kalena waxay u guurtay dhulka Masar. Haa, dabcan qayb ka mid a Camaaliiqda waxay u guurtay dhulka Masar, waxaana la sheegay iyagu inay yihiin kuwii dhisay ahraamaadka, sababta waxay ahaayeen kuwo aad u waaweyn oo awood leh oo xoog badan, sidii awoowayaashood oo kale Thamuud iyo Caad. Waxaana la sheegay in dherarka mid ka mid a iyaga uu ahaa 15 mitir. Sidaas daraaddeedna waxaa la dhahay inay ahaayeen iyagu kuwii dhisay ahraamaadka aan aragna maanta. Balse markaan kasoo gudubno iyaga, waxaa jiray qayb ka mid a Camaaliiqda kuwaas oo soo baxay una soo guuray Maka kadib markii laga guuray sannado badan. Camaaliiqdaas ayaa ahaa wixii ugu horreeyey ee dega Maka waqtigaas, laakiin isla markii ay soo gaareen waxay ka war heleen in Maka aad u beera badan tahay, waxayna ku arkeen halkaas nimcooyin iyo khayraad aad u fara badan, wayna degeen kuna noolaadeen halkaas. Waxaana kasoo wareegtay sannado badan iyo jiilal badan iyadoo Camaaliiqdu ay ku nool yihiin Maka iyo dhulka Kancaan ee Baytul Maqdis. Waxaana kasoo wareegtay sannado badan ilaa uu usoo dhuuntay shaydaanku iyaga, uuna soo galay dhexdooda shirki iyo in ay ku gaaloobaan Allah subxaana wa tacaala, iyo in ay caabudaan sanamyada iyo meydadka iyo awoowayaashoodba, ilaa la sheegay in ay lahaayeen ilaahyo lagu magacaabo ilaahyada nabadda. Mushkiladana ayaa ahayd inay deganaayeen laba dhul oo barakaysan, dhulka Kancaan ee uu ku yaala Masjid Al Aqsa iyo Maka oo uu ku yaala Beytullahi Alxaraam. Laakiin ma sii socon shirkigii ay ku sameynayeen Kacbada, sababta markii u horreysay ee uu ku faafay shirkigu dhexdooda, wuxuu ka qaaday Allah subxaana wa tacaala iyaga nimcadii ay u yimaadeen daraaddeed. Markaasaa waxaa ka dhacday goobtaas abaar aad u daran, waxaana ka go'ay roobkii uga imanayay samada. Markaasay noqotay dhul aad u qalalan oo ka daran abaartii hore ee ku haysatay dhulkii Kancaan. Wuxuu noqday dhul aad u qalalan. Markaasay ka guureen Maka iyaga iyo shirkigoodii, una kicintimeen dhanka Yemen, waxayna kusoo noqotay Maka mid cidlo ah mar kale, mid cidlo ah aysan ku nooleen cidna. Waxayna sii ahaatay Maka sidaas dhul bannaan oo qalalan oo cidlo ah ilaa uu soo galay Ibraahim calayhi salaam. Uu soo galay isaga iyo xaaskiisa Haajar iyo wiilkiisa Ismaaciil. Waxa uuna uga tegay iyaga goobtaas, iyaga keligood, meeshaas abaarta ah. Markaas kadib Ibraahim calayhi salaam ayaa u taagay gacmihiisa Allah subxaana wa tacaala, isagoo baryaya Allah subxaana wa tacaala, isagoo leh: "Rabbanaa innii askantu min duriyatii biwaadin khayri dii zarcin cinda beytika almuxaram, rabbanaa liyuqiimu asalaah, fajcal af'idatan min annaasi tahwi ilayhim warsuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun." Yacnii, Rabbigaygii, waxaan dejiyey ubadkaygii tog aan lahayn wax beer ah oo ah gurigaaga xaramka ah agtiisa, si ay salaada ugu tukadaan. Ee Rabbiga, waxaad ka dhigtaa quluubta dadka kale mid usoo jeclaata ama usoo dabacda, sidoo kalena ku irsaaq miro, ha kugu shukriyeene. Kadib markii ay baryeen Rabbigood, Ibraahim calayhi salaam ayaa istaagay, kaxaystayna xaaskiisii Saara, taasoo ahayd xaaskiisii u horreysay ee aan u dhalin waxba. Wuu kaxaystay, waxayna u safreen dhulka Kancaan si uu u dhammaystira Ibraahim mas-uuliyaddii uu u wakiishay Allah subxaana wa tacaala. Waxay ahayd mas-uuliyad aad u weyn. Allah subxaana wa tacaala wuxuu u wakiishay Ibraahim labada goobood ee ugu muhiimsan dhulka dushiisa, uguna weyn Ilaahay agtiisa. Wuxuu u wakiishay Allah subxaana wa tacaala inuu dhiso masjidka xaramka iyo masjidka Al Aqsa, kuwaas oo uu dhisayo kadib markii ay burburiyeen daadadkii, taasoo ahayd daadadkii Nuux calayhi salaam. Wuxuu ahaa Ibraahim calayhi salaam mid ugu yeera Camaaliiqda xaggaas diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Intaas oo dhanna waxaa sidoo kale loo wakiishay inuu dhiso masjidka Al Aqsa, iyadoo Haajar iyo Ismaaciilna ay weli joogaan meeshii Maka, meeshaas oo aysan ka garanayn waxba. Laakiin xoogaa waqti ah kadib wuxuu kusoo noqday Ibraahim calayhi salaam Maka. Laakiin arrinka yaabka leh ayaa ah in isla markii uu yimid Maka wuxuu ka war helay in Allah subxaana wa tacaala uu aqbalay ducadiisii, waxayna noqotay Maka mid biyo heshay, dhir iyo geedana ay kasoo baxeen, dadkiina soo degay. Sidoo kale waxaa la joogtay Haajar iyo Ismaaciil qabiilo dhan oo lagu magacaabo Jurhum. Haddaba intaas kadib Nebi Ibraahim wuxuu ahaa mid u kala gooshay labada masjid ee Kacbada iyo Al Aqsa ilaa uu ka dhammaystiray dhismahooda. Waxaa la dhisay Ibraahim Kacbada wiilkiisa Ismaaciil, halka Masjid Al Aqsa ay la dhiseen muslimiinta Carabta Kancaaniyiinta ee deganaa dhulka Kancaan. Laakiin maalinkii uu dhammaystiray dhismada Kacbada, isaga iyo Ismaaciil waxay hor istaageen Kacbada, gacmahoodana u taageen kor, iyaga oo Allah subxaana wa tacaala baryaya. Markaasi waxay ku baryeen Allah subxaana wa tacaala duco aad u weyn. Ducadaas haddaysan jiri lahayn, waxaan noqon lahayn kuwa caabuda sanamyada maanta. Haddaba Nebi Ibraahim ayaa baryay Allah subxaana wa tacaala isagoo yidhi.
Maalinkii uu la dhammaystiray dhismaha Kacbada Ibraahim calayhi salaam Ismaaciil waxay istaageen Kacbada horteeda, iyagoo u taagay gacmahooda kor, baryayana Allah subxaana wa tacaala. Markaasi waxay ku baryeen Allah subxaana wa tacaala duco aad u weyn. Ducadan la'aanteedna maanta waxaan ahaan lahayn kuwa caabuda asnaamta. Wuxuu baryey Ibraahim Allah subxaana wa tacaala isagoo yidhi: "Rabbanaa wabcath fiihim rasuulan minhum yatluu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaaba walxikma wayuzakiihim innaka anta alcasiizu alxakiim." Rabbigaygiyo, waxaad ka soo dhex saartaa rasuul iyaga ka mid ah oo ku kor akhriya aayadahaaga, sidoo kalena bara kitaabka iyo sunnada, kana saara shirkiga iyo xumaanta. Adiga ayaa Alla qaalib ah oo aan xukunkiisa loo hor istaagi karin ah, xigmad badanana ah.
Wuxuu ahaa mid weydiisanaya Allah subxaana wa tacaala inuu ka soo saaro goobtan ee ah Maka nebi kaasoo baraya umuuraha diintooda. Waxaan rajaynayaa inaad garanaysaan nebigaas, laakiin sidoo kale haddiinaan garanayn, waan soo gaari doonaa qisadiisa. Hadda Ibraahim wuxuu degay dhulka Kancaan, wuxuuna degay wiilkiisa Ismaaciil dhulka Maka. Waxayna ahayd shaqadoodu inay dadka ugu yeeraan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin mar walba wuxuu ahaa Ibraahim calayhi salaam mid ka barya Allah subxaana wa tacaala inuu ka siiya ilmo xaaskiisa Saara, xaaskiisa Saara ee aan u dhalin waxba weligeed. Haddaba Ibraahim calayhi salaam wuxuu ahaa mid ka barya mar walba Allah subxaana wa tacaala inuu ka siiyo ilmo xaaskiisan. Taas ayaa ahayd riyadiisa ee uu rajeynayay inuu helo ka hor inta uusan dhiman. Sababta uu doonayay taasna ayaa ahayd inuu doonayay in wiilkan uu dhammaystiro dacwada diinta Islaamka. Wuxuu ku sugnaa xaaladan muddo dheer ilaa ay ugu timid malaa'igta gurigiisa, iyagoo ugu bishaaraynaya wiilkiisa Isxaaq, kaasoo uu ka dhigay Allah subxaana wa tacaala nebi kadib markuu dhintay Ibraahim calayhi salaam, siina waday inuu diinta ugu yeero Camaaliiqda kadib markuu dhintay aabihiis, ilaa uu ka dhintay, Allahna uu ka dhigay nebi isaga kadib wiilkiisa Yacquub calayhi salaam. Wakhtigaas waxaa ka talin jiray dhulka Kancaan iyo dhulka Masar hal dowlad, taasoo lagu magacaabi jiray Xagsuus. Taasna waxay keentay inay isdhex galaan Kancaaniyiintii iyo dadkii Masar. Waxaana kasoo wareegtay sannado badan iyadoo Yacquub calayhi salaam uu ugu yeerayay diinta Islaamka. Dadka intoodii badnaydna ee ku nooleed dhulka Kancaan waxay noqdeen muslimiin rumeeyey diinta Allah subxaana wa tacaala. Laakiin kadib sidii caadada ahayd waxaa ku timid dhulka Kancaaniyiinta abaar daran. Sidaas darteedna Nebi Yacquub wuxuu u safray dhulka Masar. Waxaana ku sheegi doonaa qisadiisa oo dhammaystiran xalqadaheena soo socda, insha Allah. Sababtoo waxaa ku dhacday dhacdo weyn Yacquub calayhi salaam intii uu ku sugnaa Masar. Haddaba waxay sii ahaayeen Carabtii Kancaaniyiinta muddo dheer kuwo muslimiin ah, waxaana lagu magacaabi jiray iyaga Camaaliiq, ilaa markii dambe shaydaankii ka fogeeyey diinta oo ay noqdeen dad mushrikiin ah oo diinta Alle ka tegey. Waxaana kasoo wareegtay sannado badan iyadoo Camaaliiqduna ay kusii sugnaayeen shirkigooda. Waxaana tegey xukunkii Hagsus, iyadoo uu yimid xukunkii faraacinta Masar. Xilligaasna waxaa ka farcamay Yacquub calayhi salaam qabiilo dhan, kuwaasoo lagu magacaabo reer Bani Israa'iil. Meeshii ugu horreysay ay degaanna waxay ahayd dhulka Masar. Waxay ahaayeen kuwo ku nool Masar. Waxaana la sheegaa in reer Bani Israa'iil wakhtigaas ay ka caawiyeen faraacinta inay gumaystaan Masar, cayriyaan xukuumaddii hore. Waxaana la wareegay xukunka faraacinta wakhtigaas. Muddo dheer kadib, Camaaliqduna ay kusii sugnaayeen shirkigooda, waxaa dhacay iskudaygii duulaan ee ugu horreeyey ee lagu soo duulo dhulka Kancaaniyiinta. Waxaana kusoo duulay muslimiinta oo uu hogaaminaya Muuse calayhi salaam. Arrimahaas oo dhanna waxay dhaceen kadib markii uu waxyooday Allah subxaana wa tacaala Muuse calayhi salaam inuu u qoray dhulkan iyaga, iyo in Allah uu u ogolaaday in ay ku duulaan dhulkan kana daahiriyaan Masjid Al Aqsa shirkiga. Intaas kadib waxay noqotay jawaabtii kuwii la socday Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, iyagoo yidhi: "Yaa Muusa, innaa lan nadkhulaha abadan maadaamuu fiiha, fadhab anta warabbuka faqaatilaa, innaa haahunaa qaaciduun." Waxay dhaheen: "Nebi Muusehu, annagu geli mayna inta ay joogaan, ee ordaya adiga iyo Allahaaguba la soo dagaalama, annagu halkan ayaa idinku sii sugaynaaye." Markaasuu u carooday Allah subxaana wa tacaala, kuna xukumay iyaga jahwareer 40 sannadood in ay ku lumaan saxaraha Siinaa. Mar kasta ay doonaan inay ka baxaan saxarahan ma awoodaan. Waxaana dhintay xilligaas Muuse calayhi salaam, iyadoo sidoo kale uu gudbay jiil dhammaystiran. Kadib dhimashadii Muuse calayhi salaam waxaa xilka kala wareegay Yuushac bin Nuun, waxaana la yimid isaga jiil ka iimaan badan kuwii ka horreeyey. Markaasay ku duuleen dhulkii Kancaaniyiinta, kana sifeeyeen shirkigii Masjid Al Aqsa, iyadoo uu kusoo noqday islaamkii iyo tawxiidkii dhulkii Kancaan. Intaas kadibna Kancaaniyiintii waxay noqdeen kuwo lagu dulaysta dhulka Kancaan, kaasoo ah dhulkoodii, sababta waxay ka tegeen diintii Allah subxaana wa tacaala, waxayna u jeeysteen dhanka shirkiga iyo kufriga. Waxaa dhintay Yuushac bin Nuun kadib markii ay dhisnayd dowladdiisu 100 sannadood. Waxaana yimid intaa kadib jiil daciif ah, iimaankoodana uu yahay daciif, kuwaasoo ku tilmaaman hadalkii uu yidhi Ibnu Khalduun ee ahaa: "Maalmaha ad adagi waxay soo saaraan rag ad adag, ragga ad adagina waxay keenaan raaxo, baashaal iyo tamashlayn. Barwaaqaduna waxay dhashaa rag daciif ah, ragga daciifka ahna waxay sababaan xaalado iyo maalmo adag." Wuxuu ahaa jiilkaas mid jecel adduunyada, mid ku xiran, aadna u jecel shahawaadkiisa, waxayna sahladeen xataa macsidii. Sunnada Allah subxaana wa tacaala ee dhulkanna ayaa ah in haddaan ka tagna inaan isku xukumno sharciga Allah subxaana wa tacaala, in aan kala firdhayno, kala qaybsamayno, Allah subxaana wa tacaalana uu dhigi doono dhibaatadeenna dhexdeenna. Run ahaantiina taas ayaa ah midda ku dhacday reer Bani Israa'iil ama muslimiintii reer Bani Israa'iil. Waxay ka tageen xukunkii Allah subxaana wa tacaala, kana hijroodeen Towraadkii. Markaasaa waxaa batay dulmigoodii, waxayna u qaybsantay dowladdoodii qaybo, taasoo ahayd dowladdii Yuushac bin Nuun. Markaasaa waxaa ka dhacay dhexdooda dagaalo badan ilaa ay dhulkii kusoo noqdeen Carabtii iyo nimankii Camaaliiqda ahaa ee dhulka naga xoreeyey, iyadoo uu hogaaminaya ninkii la oran jiray Jaaluud. Haa, Jaaluud wuxuu ahaa nin Carab ah. Markaasay waxay kusoo duuleen dhulkii, wuxuuna u noqday xukunkii mar kale Carabta, kuwaasoo ahaa wakhtigaa gaalo. Maadaama ay ka tageen xukunkii Allah subxaana wa tacaalana, waxaa yeeshay xukunkii marba kii awood badan. Xataa Carabtii dhulka qabsatay waxay soo qaateen kitaabkii Towraadka, iyagoo jarjaray, burburiyeyna qayb weyn oo ka mid a Masjid Al Aqsa, iyagoo ula jeeday inay ka argoostaan reer Bani Israa'iil. Kadib waxaa halkaa ku lumay kitaabkii Towraadka, mana jirin hal qof oo xifdisan oo ka mid ah reer Bani Israa'iil wakhtigaas. Waxayna noqdeen kuwo lagu gumaysta dhulka, kadibna isaga baxeen guryahoodii wakhtigaas.
Waxaana ku soo noqday shirkigii Masjid al Aqsa mar kale, mar kale oo cusub, laakiin hadda si awood ah. Muslimiintii ka mid ahayd reer Bani Israa'iil wakhtigaas waxay ahaayeen kuwo ka baryay Allah subxaana wa tacaala inuu usoo xoreeyo Masjidka Al Aqsa, xaalad la mid ah xaaladda ay ku jiraan maanta muslimiinta. Waxay ahaayeen kuwo baryaya oo baryaya, lamana aqbalayo. Markaasay waxay noqdeen kuwo ka baryaya Allah subxaana wa tacaala inuu u soo celiyo sharaftooda una soo celiyo Masjid Al Aqsa. Xataa waxaa jiray dhexdooda nebi ka mida nebiyada, laakiin laguma sheegin magaciisa Qur'aanka Kariimka. Waxay u tageen nebigan kuna dhaheen: "Ibcad lanaa melikan nuqaatil fii sabiili illaah." Waxaad noo samaysaa boqor ama hogaamiye aan Allah dartiis dagaalka u wada galno. Markaasuu ku yidhi: Qaala lahum: "Hal casaytum in kutiba calaykum alqitaal anlaa tuqaatiluu?" Markaas ayuu nebigu ugu jawaabay: "Haddii laydinku amro inaad dagaalka gashaan, miyaad dagaalamaysaan? Yacni haddii Allah subxaana wa tacaala idinku waajibiyey inaad dagaalka gashaan, dagaalamaysaan mise?" Qaaluu: "Wamaa lanaa an laa nuqaatila fii sabiili illahi waqad ukhrijnaa min diyaarina wa abnaa'ina." Markaasi waxay ugu jawaabeen: "Sidee ayaanu u gelayn dagaalka iyadoo nalaga soo saaray guryaheennii iyo carruurteennii? Haa, waa dagaalamaynaa." Markaas ayuu Allah subxaana wa tacaala u aqbalay ducadoodii. Hoggaankii iyo mulkigiina wuxuu u dhiibay Allah subxaana wa tacaala Daaluut si ay dagaalka ula galaan. Markaasay ka hor yimaadeen: "Sabab maxaa u siinaysaa Daaluut? Maxaa u siin weydey nin istaahila?" Qaaluu: "Wa annaa yakuunu lahu lmulku calayh wanaxnu axaqu bilmulki minh walam yuuta sacatan min almaal." Waxay dhaheen: "Sidee ayuu noo hogaamin karaa? Annaga ayaa kaga xaqlay hogaaminta, isagoo aan lahayn wax xoolo ah iyo maal, ma haysta wax lacag ah. Hoggaanka waa inuu helo ninka xoolaha badan." Wuxuu ugu jawaabay nebigoodii, qaala lahum nabiyuhum: "Ina Allaha astafaahu calaykum wazaadahu bastatan fi lcilmi waljism." Allah ayaa idiin dooray, wuxuuna Allah siiyey cilmi iyo awood ama karti. Inkastoo ay canaadeen, laakiin ugu dambayntii way ogolaadeen. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala isagoo ka hadlaya iyaga: "Walamaa kutiba calayhim alqitaalu tawallow ilaa qaliilan minhum wallahu caliimun biaalimiin." Insha Allah waxaa ku sheegi doonaa qisadooda oo dhammaystiran xalqad gaar ah. Run ahaantii wuu istaagay Daaluut isagoo la dagaalamay Jaaluut. Marxaladaasna waxaa soo muuqatay geesinimadii Daa'uud calayhi salaam. Wuxuuna ahaa wiil indhihiisu buluug yihiin. Wuxuu la soo baxay dhagax kuna dilay Jaaluut, kaasoo ahaa hogaamiyihii mushrikiinta Camaaliiqda. Wuxuu ku dilay dhagax ka mid a dhagxanta si uu u tuso muslimiinta reer Bani Israa'iil in awooddu ay tahay awoodda iimaanka, guushuna ay ku xiran tahay Allah subxaana wa tacaala, iyo in sidoo kale haddii Allah subxaana wa tacaala uu yahay garabkaaga, dhagax yar uu kaa difaaci karo awood aad u weyn. Taasina ayaa noqotay midii dhacday. Dhagaxdii Daa'uud calayhi salaam waxay jebisay ciidan dhammaystiran, waxaana kala cararay ciidankii Jaaluut, kuwaasoo ahaa carabtii Camaaliiqda. Waxay ahaayeen kuwo mushrikiin ah, waxayna ahaayeen kuwo ka awood iyo tiro badan. Laakiin Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay Qur'aanka Kariimka: "In tansurullaha yansurkum." Haddii aad Allah u gargaartaan, asna wuu idiin gargaarayaa. Wuxuuna noqday Daa'uud calayhi salaam nebigii ugu horreeyey ee noqda boqor iyo boqorka Masjidka Al Aqsa ee xilligaas. Wuxuu go'aansaday inuu soo celiyey dhismaha Masjid Al Aqsa mar kale kadib markii ay burburiyeen carabtii. Daa'uud calayhi salaamna wuu dhintay ka hor inta uusan dhammaystirin dhismaha Masjid Al Aqsa, waxaana dhammaystiray muhiimaddii isaga kadib Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Sulaymaan calayhi salaam waxaan doonaynaa inaan uga hadalno xalqad dhammaystiran, sababtoo Allah subxaana wa tacaala wuxuu siiyey mulki iyo maamul aad u weyn muddo maalin iyo gelinkeed ah, kadib markii uu weydiistay Allah subxaana wa tacaala isagoo yidhi: "Rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbaqii liaxadin min bacdii innaka anta alwahaab." Rabbigaygiiyow, ii dembi dhaaf, waxaadna ii hibaysaa oo i siisaa mulki aysan cid kale helayn aniga gadaashay. Allow, adiga ayaa ah midka wax kasta bixiya. Markaasuu wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: "Fasakharnaa lahu alriixa tajrii biamrihi rukhaa'an xaysu asaab waashayaadiina kula bannaa'in waqawaas waaaakhariina muqarraniina bilasfaad haadaa cadaa'una famnun aw amsik fii gayri xisaab. Haddaba waxay ahayd dabayshu mid ku socota amarkiisa, wuxuuna ahaa xataa mid ay u shaqeeyaan shayaadiintu. Maalinkii uu go'aansaday inuu dhiso Masjid Al Aqsa, wuxuu u fududeeyey Allah subxaana wa tacaala inuu adeegsado oo ay la dhisaan masjidka shayaadiin. Markaasuu wuxuu noqday Masjid Al Aqsa masjidka keliya ee ay dhistay malaa'ig iyo jin.
هذه أول
Kani waa derbigii ugu horreeyey ee Qudus, kaasoo la dhisay xilligii Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, muddo laga joogo 300,000 oo sano ka hor, kaasoo lagu amray inay dhisaan jin qalcadan.
تعرف انه الرواية
Ma og tahay in la soo wariyey in uu ahaa Nebi Sulaymaan mid xukumo awoodna u leh xayawaanka iyo jinka? Haddaba tani waa dhagxantii ugu qadiimsanayd ee laga heli kara halkan muddo 3000 oo sano ka hor.
آلاف سنة.
Arrin cajiiba run ahaantii. Kadib Nebi Sulaymaan wuxuu sannado badan u talin jiray reer Bani Israa'iil iyo muslimiintii deganaa dhulka Kancaan, wuxuuna ahaa mid ku maamulayay labada kitaab ee Allah soo dejiyey ee Towraadda iyo Zabuur. Wuxuu ku sugnaa xaalku sidaas sannado badan ilaa uu ka dhintay Sulaymaan calayhi salaam, wuxuuna dhintay isagoo ay yar tahay da'diisu. Kadib dhimashadii Sulaymaan calayhi salaam, si tartiib tartiiba waxay uga tageen muslimiintii xukunkii Towraadka, bilaabeenna inay samaystaan qawaaniin u gaar ah, ilaa uu ka dhigay Allah subxaana wa tacaala dhibaatadooda mid dhexdooda ah. Wayna tabar yareeyeen, kala googo'een.
Ilaa ay ka tageen inay is amraan waxa wanaagsan, iskana joojiyaan waxa xun. Waxay bilaabeen inay wax ka beddel ku sameeyaan kitaabka Allah subxaana wa tacaala ee Towraadka, ilaa ay sharcigii iyo diintii ka fogaadeen, una bixiyeen xataa diintoodii magac kale, kaasoo ah magaca Yuhuudi ama Yuhuudiyeyn. Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala isagoo ka hadlaya iyaga: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, labi'sa maa kaanuu yafcaluun, taraa kathiiran minhum yatawallawna aladiina kafaruu, labi'sa maa qadamat lahum anfusuhum an sakhida Allahu calayhim wabilcadaabi hum khaaliduun. Yacni waxaa la habaaray kuwii gaaloobay ee ka mid ahaa reer Bani Israa'iil, waxaana lagu habaaray carabiyadii Nebi Daa'uud iyo Nebi Ciise ee ahaa wiilkii Maryama. Amar diidadii iyo xadgudubkii ay la yimaadeen darteed ayay habaarkaasi ugu dhacay. Waxay ku sugnaayeen xaaladaas ilaa Allah subxaana wa tacaala uu u masakhay iyaga ama uu ka dhigay qayb ka mida iyaga daanyeero iyo doofaaro. Balse waxaa ka mid ahaa iyaga qaar wanaagsan, iskuna dayay inay dadka wanaag u sheegaan, laakiin hadalkooda ma ahayn mid xoog leh. Wuxuuna ka soo dhex saaray Allah subxaana wa tacaala dhexdooda nebiyo, laakiin marka waxay ahaayeen kuwa dilaya ambiyada Allah subxaana wa tacaala. Mar kasta uu soo baxo nebi way dili jireen, iyadoo aan ognahay in nebigu yahay naxariis ka timid Allah subxaana wa tacaala, laakiin mar kasta uu soo baxo waxay ahaayeen kuwa dila. Waxay ku sugnaayeen xaaladaas. Mar kasta uu nebigu usoo daahiro waxay ahaayeen kuwa dila, ilaa loo bixiyey kuwa dila ambiyada. Markaasuu habaaray Allah subxaana wa tacaala kuna salliday iyaga qoomam kale. Waxaana kusoo duulay wakhtigaas Baabiliyiintii, waxayna ahayd dhacdo taariikhi ah oo aad u weyn, ilaa loo bixiyey taariikhdaas Sabiil Baabil. Waxay dileen kuwo badan, dulmiyeenna dumarkii, waxayna u hijrooday Yuhuuddii meel walba. Wuxuuna ahaa hogaamiyihii Baabiliyiinta wakhtigaas Nabuukhad, nin lagu magacaabo magaciisa Nabuukhad. Markaasuu go'doomiyey masjidka Al Aqsa, burburiyeyna. Wuxuu burburiyey mar kale oo cusub, wuxuuna bilaabay inuu laayo dhammaan reer Bani Israa'iil, kuwaasoo wakhtigaa la baxay Yuhuud. Wuxuu ku dilay meel walba, addoonsadayna in badan oo ka mid a iyaga, una kaxaystay dhulka Baabil, ilaa in badan oo Yuhuudda ka mid ah ay ku faafeen dhulka, iyagoo ka cararaya nimanka kusoo duulay. Qaar ka mida waxay u carareen dhulka Masar, qaar kalena dhanka magaalada Madiina iyo waqooyiga jasiiradda Carbeed, kuwaasoo noqday Yuhuuddii reer Bani Qurayda iyo Yuhuuddii Khaybar iyo Bani Qaynuqaac iyo kuwo kaloo badan oo ka mid ah haraadigii reer Bani Israa'iil, halka qaar kalena ay isaga noolaayeen dhulkii Kancaan iyaga oo la addoonsado. Xilligaas laga bilaabana dhulka Kancaan wuxuu noqday dhul mar kasta laysku duulo, oo marka dowlad ay qabsato waxaa kala wareegtay dowlad kale oo cusub, iyadoo uu kusoo duulaya boqor lana wareegaya isagoo xukumaya halkaas. Intaas kadibna waxaa la wareegay dhulka Kancaan Furus, waxayna noqotay mid hoos tagta xukunka Furus. Waqtigaasna waxay ku nooleed Yuhuuddaas xukunkaas hoostiisa sannado badan, waxaana laga qaaday qayb yar oo ka mid ahayd go'doomintii iyo addoonsigii, waxaana loo oggolaaday inay ku cibaadaystaan masjidka Al Aqsa. Laakiin waxay ahaayeen kuwo bedelay kitaabkii Towraad, ilaa ay ka dhaheen in uusan jirin Masjid Al Aqsa ee uu waxani yahay waxa ay ula baxeen wakhtigaas haykal ama haykalka Nebi Sulaymaan. Magacaas oo aan in badan maanta maqalna ayaa waxa uu soo bilowday xilligaas. Intaas kadib waxaa duulaha soo qaaday nimankii la dhihi jiray reer Ruum, wayna ka guulaysteen kadib markii uu dhex maray dagaal adag, lana wareegin dhulkii Kancaan. Dowladdii Ruumna waxay siisay wakhtigaas Yuhuudda dhul weyn, waxayna u oggolaadeen inay diintooda haystaan, sidoo kalena inay nidaam dowladeed oo yar samaystaan. Sidaas ayay ku sugnaadeen ilaa Allah subxaana wa tacaala uu soo diray Nebi Ciise calayhi salaam. Balse sidii caadadu ahayd, waxay si walba isugu dayeen inay dilaan Nebi Ciise calayhi salaam, iyagoo beeniyey, dhibaateeyeyna, ilaa xataa ay la kaashadeen kuna direen dowladdii Ruum, ilaa dowladdii ay amartay in la dilo. Laakiin Allah subxaana wa tacaala ayaa kor yeelay, samada sarena u qaaday ka hor inta aysan qaban daalimiintaas. Ka hor inta uusan Allah subxaana wa tacaala kor yeelinna, Nebi Ciise wuxuu u sheegay xawaariyiintii ag joogay inuu soo noqon doono, dhulkan xukumi doono, iyo inuu imaan doono isaga gadaashiis nebi lagu magacaabo Axmed. Kadib ayaa samada loo qaaday. Intaas kadibna waxaa Yuhuuddii ka dhex bilowday rabshado badan, balse waxaa xoog u kala ereeyey dowladdii xilligaa joogtay ee Ruum, iyadoo sidoo kale ka burburisay haykalkii, waxaana laga cayriyey waddankii. Intaa kadibna way faafeen, umana aysan dhismin wax dowlad ah ilaa zamankan. Kadib markii laga cayriyey Yuhuuddii dhammaan dhulkii reer Kancaan, waxay dowladdii Ruum u kala qaybsay dhulkii Shaam qaybo, waxaana loo bixiyey qaybta Romaaniyiinta. Waxaana la sheegaa sidoo kale in xilligaas loo bixiyey Falastiin magaca Falastiin, kaasoo ah magaca loo yaqaano waqti xaadirkan. Kadib waxaa muddo badan dhulka Falastiin ka talin jiray dowladda Ruum, iyadoo Masjid Al Aqsana uu ahaa mid la dumiyey. Dadka intooda badan waxay ahaayeen kuwo caabuda sanamyada. Sidoo kale waxaa joogay xoogaa nasaaro ah. Towxiidkii iyo diintii Islaamkana kuma aysan soo noqon Masjid Al Aqsa ilaa uu Allah subxaana wa tacaala faracii Ismaaciil uu ka soo saaray Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba ma xasuusataan ducadii Ibraahim calayhi salaam iyo Ismaaciil ay ku ducaysteen Kacbada Agteeda. Ducadaas oo ahayd in Allah subxaana wa tacaala uu magaalada Maka ka soo saaro ama u soo diro nebi. Wuxuu aqbalay Allah subxaana wa tacaala ducadii Ibraahim iyo Ismaaciil calayhi salaam, kana soo saaray Maka nebiyada kii ugu dambeeyey, wuxuuna ahaa faraca Ismaaciil calayhi salaam, kaasoo loo wakiishay mas-uuliyadda Masjid Al Aqsa kadib markii laga dheelmiyey nebiga sala Allahu calayhi wasalam masjidka Xaramka, loona dheelmiyey Masjidka Al Aqsa, isagoo halkaas salaad ku tujiyey dhammaan ambiyadii Allah ummadiisa usoo diray. Haddaba qarniyo aad u fara badan kadib waxay usoo noqotay mas-uuliyadda Aqsa muslimiinta mar kaloo cusub. Qarniyo badan oo dhaadheer kadibna wuxuu u qoray Allah subxaana wa tacaala Carabta in ay ku soo noqdaan dhulkooda, laakiin ma ahan markan keliya in ay soo ceshanayaan, balse sidoo kale waxay ka xoreynayaan shirkiga iyo gaalnimada iyo dulmigii Romaaniyiinta, kuna soo celiyaan dhulkaas towxiidka. Xilligaasna waxaa bilowday qorshihii ugu horreeyey ee muslimiinta ugu duuli lahaayeen dowladdii Ruum, waxaana hogaamiye u noqday nebigeenna suuban Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markaasay istaageen muslimiintii, kuwaasoo ahaa kuwii raacsanaa Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, iyagoo yidhi: "Annaga ku dhihi mayno sida hadalka ay reer Bani Israa'iil ku dheheen Nebi Muuse calayhi salaam ee ahaa: 'Nebi Muusow, orod adiga iyo Rabbigaa soo dagaalama, annaguna halkan baan idinku sugi doonnaa. Balse waxaan ku leenahay ina mari adiga iyo Rabbigaa, annaguna garabkiina ayaan ka dagaalami doonnaa." Allahu akbar! Run ahaantii wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: "Wain tatawallow yastabdil qowman khayrakum huma laa yakuunuu amhaalakum." Sidaas daraaddeed ayaad u arkaysaa waqti xaadirkan Yuhuudda in ay aad u necab yihiin muslimiinta iyo Carabta nacayb aad u daran. Haddii ay gacantooda ku jiri lahaayeen wax walbana, waxay baabi'in lahaayeen dhammaan muslimiinta oo dhan. Waxaa ku jira nacayb aad u daran qalbiyadooda.
رسول محمد كله يلا برا برا، امشي، روحوا، يلا روحوا. انت يا محمد ابن رسول محمد انتم.
Sababta waxay ogyihiin kadib markii ay ka jeesteen diinta Allah subxaana wa tacaala in Allah subxaana wa tacaala ummad kale oo iyaga ka wanaagsan ku beddeshay. Sidoo kale waxay ogaayeen in Allah ugu soo diri doono aakhiru zamanka nebi, taasoo uu noogu sheegay Allah subxaana wa tacaala Qur'aankiisa kariimka. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: "Aladiina yattabicuuna arasuula annabiya alummiy alladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraah walinjiil." Yacni kuwa rumeeyey rasuulka nebiga ah ee ummiga ah, kaasoo ku qoran kitaabkooda Towraat iyo Injiil. Haddaba way ku qoran tahay kitaabtooda in Allah subxaana wa tacaala uu ka soo saari doono faraca Ismaaciil calayhi salaam ummad ballaaran oo muslimiin ah. Qisadii Haajar iyo Ismaaciil dhexdeeda markii uu uga tegey Ibraahim calayhi salaam Maka oo aad u qalalan. Haddaba waxaa ku qoran kitaabkooda qaybta Safar Takwiin qoraalkan oo ah: wuxuu maqlay Allah hadalkii wiilka yar. Malagii Ilaahayna wuxuu uga yeeray Haajar samada, isagoo ku yidhi: "Maxaa kugu dhacay, Haajaray? Ha cabsan, sababtoo Allah wuxuu maqlay dhawaaqa wiilkaaga. Istaag oo qaad wiilka, gacantaadana ugu qabso si fiican isaga, sababta waxaan ka yeeli doonaa isaga ummad aad u weyn, waxaan ka yeeli doonaa isaga ummad aad u ballaaran." Yacni waxaa ku qoran kutubtooda in Ismaaciil calayhi salaam ay ka soo bixi doonto dhabarkiisa ummad aad u weyn. Dhab ahaantii waxaa ka yimid dhabarka Ismaaciil calayhi salaam nebi ummi ah aan garanayn sida wax loo qoro waxna loo akhriyo. Haa, dabcan ma yaqaan sida wax loo akhriyo waxna loo qoro. Sidoo kalena arrintan waxay ku qoran tahay kutubtooda qaybta Safar al Ashciyaa. Wuxuu leeyahay kitaabkoodu: "Aw yudfacu alkitaab liman laa yacrifu alkitaaba." Yacni mid aan aqoon kitaabka waxaana lagu oran doonaa: "Akhri kan." Markaasuu wuxuu oran doonaa: "Ma garanaya sida wax loo qoro." Waxaa iska cad in qofka qoray qoraalkan uu isdabamariyey waxyaalo badan. Dhammaanteen waan ognahay ninka ay ku dhacday xaaladdan isagoo jooga buurta Qaarul Xira. Ma ogtahay waxyaalahaasoo dhan waxay ku qoran yihiin kitaabtooda, laakiin waxaad arkaysaa in qofka qoray uu u qoray si khaldan. Wuxuu yidhi: "Ma garanaya sida wax loo qoro." Iyagu waa kuwo garanaya waxa saxda ah. Waan kugu og inuu soo bixi doono nebi aakhiru zamanka, uuna noqon doono nebiga mid loo soo diri doono ummadaha oo dhan. Laakiin waxay ahaayeen kuwo rajeynaya in nebigan uu noqdo mid ka mid iyaga, inuu ka soo baxo dhexdooda. Haddii uu ka soo baxo ummad kalena way xasdi doonaan. Sidee buu uga soo bixi karaa Carabta? Waxay caro u qaadeen muslimiinta, sidoo kalena caro u qaadeen Carabta. Sidaas daraaddeed ayaa u maqlaysaa dhammaan mudaharaadadooda inay caayayaan, aflagaadaynayaanna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo Carabta. Haddaba markii ay ka jeesteen diinta, Allah ayaa lacnaday kuna beddeshay iyaga qoom kale, wuxuuna ka soo saaray qoomkaas dhexdooda nebigii ugu dambeeyey nebiyada, kaasoo xambaarsan risaalada midda ugu weyn. Risaaladaasna ayaa gaadhay dhammaan waqooyi iyo galbeed, koonfur iyo bari. Waxaa ku qoran kutubtooda in ninkan uu ka soo jeedo qaraabada Ismaaciil calayhi salaam, loona soo diray caalamka oo dhan. Haa, waxaa ku qoran kutubtooda in loo soo diray dhammaan caalamka oo dhan. Sidoo kale qaybta Safar Takwiin ee kitaabkooda, qisadii gowracaadda Ibraahim calayhi salaam wiilkiisa Ismaaciil waa xasuustaan baan filayaa. Kama aynaan hadlin qisadaas weli, laakiin waxaan Filaya dhammaantiin inaad garanaysaan. Wuxuu leeyahay kitaabkoodu: maadaama aad samaysay arrinkan, hadalkani wuxuu ku socdaa Ibraahim calayhi salaam, aadanna ka joojin wiilkaaga Ismaaciil ee keligiis aad ka haysatid ilmo. Taasi waxay ahayd markii isku dayay inuu gowraco wiilkiisa. Waan ku barakayn doonaa, waana badin doonaa faracaaga sida xidigaha samada oo kale iyo sida ciidda daadsan xeebta badda oo kale. Wayarisu naslaka baaba acdaa'ih, waxayna mulkin doonaan faracaagu albaabada cadowgaaga. Yacni dagaal iyo duulaan bay ku furan doonaan meelo badan. Waana ognahay cidda furatay bariga iyo waqooyigaba. Mana jira nebi loo soo diray ummadaha oo dhan ilaa Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markaasi wuxuu ogaadeen in dhab ahaantii Maxamed uu yahay nebi. Arrinkaas ayaa ka dhigay kuwo aad u caraysan, wuuna nooga digay Allah subxaana wa tacaala xaqdigooda iyo nacayb ay u qabaan Islaamka iyo muslimiinta. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: latajidanna ashadda annaasi cadaawa liladiina aamanuu alyahuud. Yacni waxaad ogaan doontaa dadka muslimiinta u haya cadaawadda iyo nacaybka ugu badan inay yihiin Yuhuudda iyo mushrikiin. Markaasuu wuxuu qadaray Allah subxaana wa tacaala in salaad kasta lagu dhex akhriyo caradiisa uu kusoo dejiyey Yuhuudda. Haddaba isla markay ogaadeen, waxay bilaabeen inay nacaan nacayb daran, ilaa ay isku dayeen inay dilaan wax ka badan hal mar. Isku daygii dil ee la rabay in Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam lagu dilo, inta badan waxaa isku dayey reer Bani Israa'iil. Reer Bani Israa'iilkii usoo qaxay jasiiradda Carabta waa iyaga kuwii dili jiray ambiyada. Waxay isku dayeen inay dilaan nebiga sala Allahu calayhi wasalam, laakiin wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala: wallaahu yacsimuka min annaas. Yacni Allah ayaa kaa ilaalinaya ama kaa dhowraya dadka. Haddaba wuu ka ilaaliyey Allah subxaana wa tacaala dhibaatadooda iyo dhagartooda. Waxay isku dayeen inay sixraan, waxayna isku dayeen sidoo kale inay siiyaan sun. Arrimahaas oo dhanna ayay u sameynayeen sababtaa waxay ogaadeen inuu yahay nebigii u dambeeyey iyo nebigii loo soo diray dhammaan ummadaha oo dhan inuu ka soo baxay Carabta, khaasatan dhab ahaantii faraca Ismaaciil calayhi salaam. Intaa kadib waxaa dhacay dagaalo badan oo dhex maray muslimiintii iyo dowladdii Ruum, waxaana ka mid ahaa dagaalkii la ohan jiray Mu'ta, kaasoo aan ku sheegi doono qiso gaara insha Allah. Laakiin dagaalkii ugu dambeeyey ee uu nebigu ka qayb qaatay wuxuu ahaa midkii la ohan jiray Tabuuk. Xilligaana waxaa soo dhoweyd geeridii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna geeriyooday nebigu sala Allahu calayhi wasalam isagoo aan weli xorayn masjidka Al Aqsa. Si la midana sidii Muuse calayhi salaam uu ugu wareejiyey khaliifada Yuushac bin Nuun una xoreeyey Masjid Al Aqsa, waxaa yimid Maxamed sala Allahu calayhi wasalam kadib, khilaafadana qabtay Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu, kaasoo xoreeyey Masjid Al Aqsa kulana wareegay furayaasha gacantiisa. Waxaana soo galay shacabkii Carbeed mar kaloo cusub, laakiin markan iyagoo muslimiin ah. Wuxuu la wareegay furayaashii Masjid Al Aqsa, bilaabayna inuu mar kale dib u dhiso masjidka Al Aqsa. Intaa kadibna waxaa la dhisay masjidka Qubatu Sakhra ee aad aragtaan hadda, kaasoo lagu dhisay gacanta khaliifadii Cabdilmelik bin Marwaan. Dhacdooyinkaas oo dhan kadibna Masjid Al Aqsa wuxuu noqday meel lagu ogaado ama lagu qiyaaso iimaanka muslimiinta hadba intuu la eg yahay, sababtoo ah mar kasta oo iimaanka muslimiintu noqdo mid weyn oo xooggan, waxay dib u qabsadaan masjidka Al Aqsa. Haddii uu daciif yahayna waa lagala wareegaa. Intaas kadibna waxay noqotay dhulkaas mid ummaduhu ay kusoo duulaan ilaa laga gaaro wakhtigan aan hadda joogno. Ugu dambayn dhulka Falastiin iyo Masjid Al Aqsa waxaa qabsatay dowladdii Ingiriiska, taariikhdu markay ahayd sannadii 1917-kii.
Jamciyadda Guud ee Qaramada Midoobay, taasoo qayb ka qaadatay dhisidda dowladda Israa'iil, hadda waxay u doodaysaa dowladda curdanka ah ee cusub sidii ay mimbar uga noqon lahayd Qaramada Midoobay, sida uu sheegay hoggaanka guud ee Jamciyadda Qaramada Midoobay.
Sidaas daraaddeedna waxaan caddaynayaa in aan aqbalnay Israa'iil inay qayb ka noqoto Qaramada Midoobay.
Laga soo bilaabo sannadii 1917-kiina ilaa waqti xaadirkan ee aan duubaya muuqaalkan, kama aysan suulin Falastiin iyo Masjid Al Aqsa, ilaa waxa weeye kuwa la qabsaday. Weli Falastiin iyo Masjid Al Aqsa waa kuwa la haysto. Arrin mar kasta kusoo dhaca maskaxdeenna: kuwa wax sheegsheega iyo faaliyayaashu miyay ogyihiin wax dhici doona? Dabcan waa inaan ogaano arrinkan ka hor intaynaan gudaha u gelin qisadeenna. Haddaba hadda haddaa u tagto faaliye.